Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Kusoo dhawaada janaalkiina Walaashi Rumi Kitchen oo ina leh albeyt beytukum walbinta beytukum. Ii soo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya dhammaantiin kusoo dhawaada. Ya maanta iyo hee wax yar oo morning routine inoo wadaa, hawl badan maanta inooma wado. Marka waxaan rabaa inaan inala wadaago saaka iyo wixii aan qabtay. Halka waxaan kusoo shubtay hal koob oo maxaan ku rahdaa saniid ama maxaan ku rahdaa soortii la shiiday ah ama maxaan ku rahdaa mees, qof walba sida u yaqaano. Asxaabtii hore ila socotay way yaqaano. Anigu saan laxooxda ama canjeelada saa u qooshto, burka cad ayaan kusoo darsaday. Haddaad doonto burka cad isagoo dhan waa iska deyn kartaa, burka maaragtay madowga ku bedelan kartaa. Waxaan kaloo kusoo darsaday, saa ujeedaanba, hal koob oo boorash ah. Boorashka ma shiidna, hadhowta ayuu gadaal ka shiidmi doonaa. Saa ujeedaanba dhexda waxaan maaragtay aan burka cad uu ku yaryahay, waxaa jaa ka xoog weyn qamadigii oo waxaan ku daray oo boorash ah, iyo waxaan ku daray maxaan ku rahdaa soortii oo maxaan ku rahdaa meyskii koob ah, wax yaroo maaragtay milix ah, cusbo iyo maaragtay hal qaando iyo xoogaa yar oo sokor ah ayaan kusoo daray. Biyo diiran ayaan kusoo qasay, saa ujeedaanba biyo maasha Allah xoogaa yar maaragtay qandac ayaan kusoo qasay. Inta badan laxooxdeeda maasha Allah mar hore aynu la wadaagay, asxaabta inta badan way taqaanaa, laakiin waxaan dee maadaama iska morning routine uu yahay, waxaa isir asxaabteeda la wadaagaan siri. Aniga jileec kama dhigo markaan qasayo canjeerada, aada uma jilciyo, yacni waxaan ka dhigaa normal aan ka dhigaa. Waa soo qasay asxaabta, 10 daqiiqo ayaan rabaa inaan maaragtay inaan suuligan hoose ku dhaqo. Bacdayn iyadana 10-ka daqiiqo iisii nasato bes. Wax qamiira kuma aan darin oo burka aan qasta ayaa wuxuu yahay burkii maaragtay lahaa baking-ka lahaa weeyaan. Marka 10-ka daqiiqo intay uu nasanayo unbaan maaragtay ka maqnaan doona insha Allah. Halkan marka waxaan rabaa inaan maanta suuliga hoose waaye, waxaan kusoo shubay, saa ujeedaanba, saabuuntaan aan kusoo shubay. Qof walba saabuuntu haysta ayuu ku dhaqan karaa, muhiim maaha. Gabar abaayaa igu tira, "Abaayay, saabuunada maaragtay mutuleelka lagu dhaqo ila soo wadaag." Xabiibtii, mutuleelka waxaa doonta ayaa ku dhaqan kartaa. Dukaanka hadaa tagtay waa arkaysaa, maxaan ku rahdaa, daawooyin badan oo mutuleelka uu ku sawiran yahay waa arkaysaa, dhammaantood waa wada fiican yihiin. Waxaa kaloo maaragtay arkaysaa baking soda, qal ayaa yaala, maxaan ku rahdaa, waxaasoo dhanba way dhaqi karaan. Milixdii, liindhanaantii ayaa taala aan idinla wadaagi jiray. Waxyaalahaasoo dhanba mutuleelka way dhaqaan. Saabuunta maaragtay maxaa adiga wax walba way dhaqdaa mutuleelka, waxaan dhaqayn ma jirto. Markaa ha isku shidaynin saabuuno kale iyo waxaas ha isku shidaynin, waxaa gurigaaga ku yaala ku dhaqo iyo maaragtay ya waxa waa iska easy waaye. Marka maasha Allah waa ujeedaan, waa soo dhaqay, mashiinkaan qaatay, dhararag waa usoo cadayey maaragtay caday yaa Ilaahay igama qaado. Mashiinka waxaan ku yiri gacmaha waa nasan doonaan, gacmihii waa nasan doonaan aan ku dhahay. Hadiiba duushkii iyo maaragtay iyo duushkii lagu qabaysanayay, showerkii iyo maxaan ku rahdaa iyo suuligii haddaan ka nastay, ya waxaa u malaynaya gacmaha waa ii nasan doonaan. Waayo dee maxaan ku rahdaa kiimikada iyo wixii anigu waa taqaanaan, ma jecli gloveska inta badan inaan gloves ku shaqeeyo ma jecli. Marmar waa isku dhibaa, ya nafta waa dhibaa marka, laakiin inta badan ma jecli asxaabta inaan gloves ku shaqeeyo ma jecli. Dooqeyga saas ka noqda garan maayo. Saa ujeedaanba dhammaan meelaha maaragtay godka ma ahan, inta kale waan kusoo dhiqi doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Godka waxaan ku dhiqi doonaa bahasha loogu talagalaan ku dhiqi doonaa, laakiin meelaha dhan maaragta ayaan dharar kusoo siinaya. Godka kanaan ku dhaqayaa, kanaa loogu talagalay. Wax walba waxaan ku yiri nin walbaba yaa maalkiisa, godkan iyo burushkana isleh. Saa u ogtiinba godka maaragtay waa muhiim guriga, gabadha inay ogtahay godkeeda inuu maaragtay usan yaa inay ka warhayso weeyaan. Godka madoowaada ma fiicna oo maaragtay haddii uu hal mar uu kaa madoowaadana ama hal mar uu kaaga dhago ama hal mar uu kaaga dhago jaalo jaalo ama orange orange kaa noqdo, dee weliga kama foqay, waana ceebba god maaragtay gabadhanoo Soomaaliyadoo yaa dee maxaan ku rahdaa six figa in godkeeda maaragtay uu madoowaado, de waa ceeb soo ma? Igu qaata, igu qaata kaftanka.
Saa ujeedaanba waa soo dhaqnay, hoosta dhan waa soo burush garaynay, waa soo hagaajinay. Bacdeen waa biyo raacinaynaa. Biyahan caadigan ku biyo raacaya, asxaabta. Aniga ma jeclina maaragtay aan maro mariya meeshaas. Waxaan jeclaa marka hore horta inaan biyaha ku raacsho, bacdeen marada ahaa. Hey, mutuleelkan kalaan soo dhaqay. Dabeedna maxaan ku idhaahdaa, halkaasa gees iga aragteen, talo miyay aragteen? Masara ii xiran bis, waayo suuligii maaragtay aada u yaryahay, ma lagu dhaqi karo. Haddaan suuliga dhaqaayo ma xiran karo, maaragtay maro weyn ma xiran karo. Waayo suuligiibaaba ciriiriya afarta koona maaragtay. Suuliyadan Yurubta waxaa moodaa in laisku soo riixaa moodaa. Wallaahi waa yaabis. Waxaa dhahaa, bismillah, meesha maxay tahay suuliyada noocaana yaa oo ciriiriga ah? Waayo wadankeenina suuliyadu waa waaweynaan jireen, suuli weyn buu ahaan jira, waasaca. Maxaan ku rahdaa, Carabtana bismillaahi raxmaan raxiim, waaba qolalka hadda qolkayga hurdada uu la eegyahay suuliyaasha Carabta. Marka meesha markaan imid waxaan eray, see wax u jiraan? Subxaanaka yaa cadiim, waa halkii cabdigoode. Meesha maxay tahay qabriga ah? Inta qabriga la ekeysiiya suuliyaasha oo Yurubta la ekeysiiya. Asxaabta, Yurubta horta waxay ka dhimatay suuliga iyo waxay ka dhimatay, maxaan ku irahda, horta Yurubta kale waxba yaan ka sheegine. Holland suuliga caadiga la fariisto iyo maxaan ku rahdaa iyo shaawarkaba iyo jikooyinka, saddexdaasba eber bay ka tahay, eber, zero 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 bay ka tahay. Ma fahanteen? Dad qofkii Holland usoo guuri lahaayow, musqul qurux badanna usoo guuri maysid oo weynood maaragtay saa doonta u sharaxaata uma soo guuraysid. Jiko qurux badan oo weyn usoo guuri maysid. Jikooyinkeeda saddex saddex qaanadooda kore iyo saddex qaanadooda hoose. Reerka ugu fiicana afar qaanadood u dhegan yahay oo kore iyo afar hoose bes, inta kale waa faaruq. Marka waa laga fiican yahay, wadamada kale ka fiican aan dhihi karaa. Cankabuut waay, cankabuut, ma fahanteen? Suuligii waa soo dhaqanay, saa ujeedaan. Markaan shaax Soomaaliyan karsanayna saaka, quraac Soomaaliya layga dalbaday. Marka aniga dhaayadan ku jiraa, yacni dhaayadan ku jiraa oo maaragtay iska khooto khooto ah aan ku jiraa. Marka kan shaaxaan kusoo kariyey, shaaxa sokorta adduunka lagu soo daray, saa ujeedeenba. Xabad caleyna dhac lagu soo siiyey, heelkii oo qorfihii iyo sanjabiishii oo laisku soo tumo dhac waa lagu soo waxeeyey. Shaax guduudan, shaax hadduusa saas u karkaraynin oo saa u guduudnayn, shaaxa maaragtay biyaha intaa laga karkariyo darmuuska lagu shubaayo, annaga odageena ma jeclaba yaa shaxshaaxiyga maa ku leeyahay, ma fahanteen? Marka in shaaxa saa loogu karkariya, dabka inta la saara la karkariyo weeye, ama caano lagu karkariyo ama maaragtay alaabta kale lagu karkariyo. Saa ujeedaanba asxaabta, bir canjeelo aa meesha ka socota saaka. Bir canjeelaa la ii keenay, ma fahanteen? Yaa bir canjeela waxaa la iiga keenay, maasha Allah tabaaraka Allah, Hargeysa la iiga keenay. Gabadhii ii keenay, maasha Allah, aadaan ugu mahad celinayaa bir canjeeladii soo gaarsiiyey, maasha Allah tabaaraka. Bir canjeerta waa u bukay. Ana Soomaaliya waa aaday, asxaabta, bishii koowaadaan Soomaaliya aaday, bacdeen waa soo ilaaway. Markaan soo noqday kadib aan xasuusta, alla bir canjeela maxaa usoo gadan waaye? Waayo anaga canjeelada waa cunaa, maasha Allah. Caruurta canjeelada zaaid ay u jecel yihiin, way cunaan. Saa ujeed saaka ani hadda caruurta way maqan yihiin, iskoolku maqan yihiin, laakiin canjeelo iyo saliid saytuun layga dalbaday, ma fahanteen? Iyo sokor iyo shaah bigeesa ready waay, diyaar waay, ma fahanteen? Raaliya ninkii helaa yaa iga daruuna raaliya matid dheh. Canjeeladaasi birta soo tuftay waa ujeedaan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Canjeelo qurux badan, guduudan oo kaal aragay soo tuurta, asxaabta. Marka saaka saa ujeedaanba, beerna laguma cunaayo, suqaarna laguma cunaayo, ukunna ma jirto, wax kale ma jirto. Saaka waxaan ku yiri yaa al asal kullu yaa kulli shay yarjac ilaa asli wey. Saaka waxaan u noqonaynaa yaa asligeena u noqonaynaa. Yaa dee waa ujeedaan, canjeelo maasha Allah ee qurux badan noo soo baxday. Daboolkii waa iska tuuray, asxaabta, daboolka, waayo ma ka arkaayo canjeelada inay bislaatay in kale ma arkaayo. Marka waxaa iri kan macsalaama igu salaana iri, dariska igu sii salaan, macsalaama, keegaan aan u jeedo inay laxooxda ii guduudatay iyo in kale. Waa hadda kan waa dareemi karaa, marka canjeelada guduud waa dareemaysaa, waa dhalo, laakiin tan kale ma dareemi kartid. Canjeelada ha layga qurxiya, asxaabta, waa ujeedaan laxooxda canjeelada iga qurxiya, baashan cadcad iga daaya, iga daaya, yaa baashan cadcad joojiya. Waa ujeedaan asxaabteeda, maasha Allah, aada waxay u jecel yihiin canjeelada iyo sawaayadeeda, aada u jecel yihiin. De waa inkaasa hadda yaa saliid saytuuna dhac lagu soo siiyey. Saliid saytuunka maasha Allah, waxaan jeclaa canjeelada shaxamkaan ku daraayo inaan maaragtay ku radiyaan jeclaa, ma fahanti? Caafimaad waaye la shaax hadday guduud, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Iga daa, lama cabaayo, laakiin diyaa cabaaya yaa walaashiin meeshaasay ka fiirinaysaa isha inta ininka ugu jeedaana ugu jeedaa, ma fahanteen? Markaan quraacdeedii aan samaysanayaa, musligaana soo gataa aniga.
Marka tripka hore waxaan haystay isagoo ka samaysan loos, isagoo ka samaysan. Tripkan waxaan soo qaatay isagoo fruitkii oo la qalajiyey ka samaysan, sida maaragtay tufaaxii oo la qalajiyey isagoo ka samaysan aan soo gatay. Sabiib yaraa ku jiro. Waxaan ku darsaday wax yar oo miraha bocorka ah, saa ujeedaan, ayaan kusoo darsaday wax yar ah. Waxaan ku darsan doonaa in yar oo chia aan ku darsan doonaa. Chia seeds waa taasaa, maasha Allah, waa iska hal qaandaan kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo darsan doonaa lowskii aan haysto, lows aan gooni usoo gatay, laano lowska waa jecla. Waxaan jecla markaan cunaya qacda maaragtay jaw inuu iligeyga inuu lowska maaragtay uu maaragtay ka dhahan jecla. Lowska maasha Allah protein ku jira, energy ka qaadanaysaa. Maxaan ku dhahaa, wuuna ku dharjinayaa, calooshaada oo dhan full uu ka dhigaya, full ayuu ka dhigaya, ma fahanteen? Waxaan kusoo daro kaloo kusoo darsaday, saa ujeedaan, mirahan kale waxa waaye waa ilaawa asxaabta, miraha mar walba waa ilaawa, ma fahanteen? Mirahan kale chia marka hore aan ku daray, haddana waa flaxseed. Haa, waa flaxseed, waa ilaawa flaxseedga, maskaxdeeda wif wuu ka baxaya. Waxaan kusoo darsanayaa, saa ujeedaan, waa caanaha weeyaan, waa Greek yoghurt, Greek ya, waa Greek yoghurt oo 1% waxa uu ka yahay fat. Ani kana isticmaalaa, marna isagoo fatkiisa oo 10 ah isticmaalaa, marna kana isticmaalaa. Laakiin Marwo yaraa ila cunta asxaabta. Marwo maadaama ila cunto yoghurtigan, ilmaha kalama cunaan, Marwo aa ila cunto. Marka waxaan israada kan fat kala u fiican, maadaama Marmo ay miskiin iska tahay oo iska caato tahay, ma fahanteen? Waxaan kusoo darsaday moos, afar mise saddex, intaasaan kusoo darsaday bis ya dhadhanka laanoo malab inaan ku daro ma rabo. Wax malab oo dhan waxaan rabaa inaa bye bye igu salaan baska inaan idhaahdo, malab oo dhan ma rabo. Waayo malabka saafida meeshan lagama helo, maba yaalba malab saafiya way ku dhahayaan. Malab haddana markii maaragtay qabowgu yimaado oo fariisanaya meesha yaala. Halkan koobkeyga cappuccinokan soo sameysanayaa ya. Nafta naaxiya lagu jira ya, naf aloo hee, nafta hala naaxiya lagu jira. Hal koob oo cappuccino dhac kasoo siinaya la-aantiis waxaan kura abaar waaye, maskaxda juusta ima noqonaysa anina cappuccino dhac ka siiso wax maan. Asxaabta inta ilamada farta soo taaga, cappuccinokaas ani waa ku daqaranahay, si kale ma ku gartaan. Marka alaabteeda ani waa soo diyaarsaday, quraacdeeda waa soo diyaarsaday. Meel meeshaan la tagaya, nagtan ka gadinaya aan ku dhahay, sidii facayaan u tumaa, tumitaantii u darneedaan soo tumaa aan ku dhahay, caloosheyda rig soo siisanaya. Waa walaashii Hurumi Kitchen leh, halkaas inaga soo salaamaya. Waxaan ku riyaa timekii waxaa lagu jiraa, waqtigeyga lagu jiraa. Aada inii salaamaya asxaabta. Inta video lamid aan ku kulmi doono ama mid kaloo kasii qurux badanba, please videoga iisii share gareeya, like ii saara, subscribe-kana dee yaa iskuma sheego. Asalaamu calaykum.